Bismillahi raxmaani raxiim. Waa habeen aad iyo aad muhim igu ah, taariikhduna ay xusi doonto. Waxaa ila fadhiya walaalkay, nimaan jeclahay oo qaali ah oo nina idinka horreemin. Waxaa weeye waa habeen kaloo aada u farxad weyn. Dhammaan tolweynaha iyo ehelada waxaan jeclahay inaan farxadda la qaybsado. Insha Allahu libaaxii waa kan. Waxaan rajeynayaa Ilaahay.
Markii bur iyo biyo loo kala baxo.
Wait for it.
Salaamullahi saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waxaan rabaa sidaa muuqaalka aa kusoo aragtay mise titleka islamarkaana muuqaalkii aa ku aragtaybo, waxa magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey nin la yidhaahdo Juma, oona ah ninka micnaha ugu weyn tiimka Zoo. Waxa la yidhaahdo waxaa laga yaabaa TikTok haddaa aad u isticmaasho inaad aragto in lagu booteeyo mise dadka qaar ay dhahaan tiimka Zoo baa jira. Tiimka Zoo, tiimka Zoo ninkii ugu awooda badnaa micnaha dhankooda ayaa Nairobi lagu soo dhaweeyey. Juma haddii aadan garanaynin, wuxuu ka mid yahay mise uu leader u yahay tiimka Zoo, ilmaha la yidhaahda ee dhalinyarta ah, dhalinyarta tiimka Zoo. Juma bilooyin kadib dib ayuu Nairobi ugu soo laabtay. Marka TikToka beryahan wax aada u qabsaday sawiraantiisii muuqaalihiis la wareejinayo. Wiilkan waxaa jirtay hadda ka hor in adiga bilowgii sanadkan hadda aan ku guda jirno in wiil ay isqabteen, islamarkaana dee Ilaahi subxaana watacaala uu gacantiisa ku sababay uu dhintay. Magaalada Muqdishuu tegay, waa la xiray, waa la isku qabsaday, laakiinse labada reer oo aada isku dhawaayeen oo walaala ahayeen baa iyaga isfahmeen. Kadib waxaa suurta gashay Juma in mar kale uu xorriyadiisu uu dib u helo. Juma waxaa leeyahay soo dhawow magaalada, kusoo dhawow, waana kuusoo dhaweynaynaa. Intaa markii aan kasoo gudbo, Juma dhalinyarta aad u buuninayaan oo aad baa micnaha TikTok nagula wareeray Juma, Juma, Juma. Juma ninka yidhaahdo waa qof noocaas ah. Olojeedkii marka soo dhaweynta Juma marka kasoo laabto kaleeto, waxaan rabaa inaan u sheego dhalinyarta colaadii aad bay usoo badanaysaa. Dhalinyartu inay micnaha meel cida isku qabsato, isku leyso, aad ay usoo badanaysaa. Laakiin waxaan rabaa oo muuqaal usoo qaato waxa weeyaan ninkii yidhahda Juma maanta waa nin waaye arag ah, wax badan buu maanta isagu fahansan yahay oo dadka qaar ay fahansaneen. Haddii aad rabto in micnaha qalad aad sameyso oo dad aad la dagaasho oo dulan kale aad sameyso, waxaa wareysataan waqti xaadirka la taagan yahay ninkii yidhahda Juma. Juma maanta waa nin mas-uul ah runtii, wayna ka muuqataa micnaha degnaanta ayaad ka garan kartaa. Waxaan leeyahay waxa weeyaan magaaladan horta runtii dhalinyarta lahaa tiimka Zoo wax badan bay u hayaan. Haddaysan jiri lahayn waxyaala badan baa micnaha dhici lahaa. Tuugadan la sheegayay dadka leese ee taleefanaha ka dabto ayay xitaa naftooda ammaanka dalka ayay sugaan. Weliba magaalada Nairobi aad bay ammaanka ugu sugaan, dadkan waa looga cabsadaa. Dad marka waxaa jira inta badan dee intii la soo dhaweeyey la ixtiraamay, markay laabtaan runtii dadka caanayaan tiimkaasu waa qabiil wax ku hayaan. Tiimkaasu laga sheekeeyo dad qabiile maaha, waa dad odayaal ah, dadka way ixtiraamaan, saas ay tahayna xadgudub qof kuma sameeyaan. Hadday dhacdo marka inay dad isqabtaanna, dee markii la fiiriyo ugu dambeyn waxa la ogaada in laga qaldiya un. Taa marka waxaan leeyahay oo ku socona waxa weeyaan ragga ayaga ah qabiil maahan. Waxaa arkay iyagoo leeyahay Nairobi ogaadeen baa iskale, tiimkaasi waa ogaadeen, wax noocaasa ayadoo leeyahay arkay. Dhalinyartan ayaga ah TikToka micnaha qabiile kama sheekeeyaan, qof isma qabtaan, waa group iska aas-aasan runtii. Iyaguna micnaha qofka xadgudub ku sameey sidaana arka weyaan, micnaha weli anima arka, laakiin sida aniga aa maqlay mana ahan dee inaan taageersana maaha. Qofkii qof dilay xumaan geysta isagii hooshiisa weeyaan. Ninka micnaha nin micnaha isqabtaan oo nin dilo meel cidle qofku dilo dhac geysto, hool asaga u taalo weeyaan. Laakiinse waxbay micnaha yaan la dhihin tiimkaasu wax dilaa, waxba yaan la dhihin. Dee Nairobina qabiil baa iskale waxyaa la dhihin. Nairobi Soomaali dhammaan baa degan, cid kastoo islamarkaana sharci leh baa micnaha halkan xaq u leh inay degnaato. Laakiin markii la yidhaahdo degaan ahaan yaa ku badan, markii la yidhaahdana qabiilada aa sheegtaan oo ku tuntaan baa micnaha u badan. Tusaale markaan kasoo qaadno Eastern oo kaleeto, Soomaalida degan dee Soomaali micnaha markii la yidhaahdo, had tusaale Puntland markii la yidhaahdo, Puntland haddii la sheego reerka degan waa la garanayaa. Jubbaland markii la yidhahdo reerka degan waa la garanayaa. Galmudug markii la yidhahdo reerka degan waa la garanayaa. Marka North Eastern markii la yidhahdo kaleeto, qabiilka ku tuuntaan ee aaliyada micnaha magaalada Nairobi way leeyihiin baa degan. Marka Soomaalida kale waxyaalaha ugu dhow waxaa ka mid waxa weeyaan, iyagu waxay aad ugu dhow yihiin dee Kenyaankii bay la degaan, way dhaqan garanayaan, waxay la soo barteen. Waxyaalaha mala-awaalka ee beenta la iskuu sheegay waxaa ka mid ah markii la yidhahdo qof markuu Nairobi sheego kaleeto, Nairobi qabiil hebel baa iskale, qabiilkaasaa iskale, waxa kama jiraan. Nairobi haddaa tahay qof Soomaaliyeed oo sharci iskale, micnaha waddankan sharci baa lagu soo galaa, sharci baa micnaha ka jira. Haddaa qof micnaha disho sharci baa jira. Haddii micnaha qof ay isqabataan sharci baa jira. Nidaam dowladeed baa halkan ka jira. Dadka marka degan ee la sheegaya ee leeyahay dhaqankaas ay garanayaan, waxa meesha ka jiray garanayaan, u hoggaansan yihiin. Laakiinse Soomaali dhammaan, Soomaali Maxmed meel kasto ay degto, qof kastoo sharci iskale oo micnaha si nidaam ah ku imaaday magaalada ayada mise degan ayaa iskale. Cid iskale oo kaleeto iyo qabiil laiska sheekeeyo midna ma jirto. Anaa hadda kuu sheegaya. Waxaan rabaa marka waxyaalahan TikTok ka dhex socdaan iyo qabiiladan iyo colaadan micnaha ka jirto inaysan jirin, in qabiil aad colaad u qaadi karin, qabiilku ahaada oo Soomaali. Anigu sidayga waxaan ka hadlaa mise inta badan dadka uga digaa arrinta qabiiliga. Maanta Soomaaliya waxa ka socda waan la soconaa. Colaadii iyo qabiiladii qofkas uu xiranayay say u soo socotay, maanta waxay ka dhex taagan tahay Somaliland iyo Soomaaliya, mise waqooyi iyo sidoo kale koonfur maanta ka dhex taagan tahay. Waxaana dad baa lacag ku bixinayo, dad baa rabaa in micnaha colaad ay ka ridaan. Markii labadaa la soo gubo colaad laga ridina, meelaha dowladaha ay ka jiraan ee waddamo dariska la imaanaya. Maanta waxaan arkay TikToka waxaa jiro dhalinyaro fara badan iyo odayaal fara badan oo qabiil ka sheekeeyaan. Ninka maanta afar jirka ee TikToka maanta isticmaalaya qabiil ka sheekeynaya, sida tusaale Daahir Calisow, Kabtain Ayuub, Xuseen OG, markay baxeen ay meelaha kuwa Yurub galeen iyo kuwa America jooga, markay Yurub galayeen dowladda waddanka ka jirta waxay weydiisteen ammaangeliyay, weydiisteen dalkooda inuu burbur iyo dhibaato ku jiray micnaha u sheegteen, waxayna codsadeen in nabadgelyo la siiyo. Maxay ka soo carareen? Dagaalay ka soo carareen, ilmahooda qaar kamid baa lasoo dilay, waalidiintoodii baa lasoo dilay. Annaga waxaan rabnaa nabadgelya rabnaa. Iyagii marka nabadgelyo la siiyeyna maanta qabiil bay ka sheekeynayaan, xumaan bay geysanayaan, waxayna sabab u yihiin burburka maanta dalkeena ka taagan iyo naceebka dadkas maanta isku qabaan. Waxaa markii xaq loo fiiriyo saaxiib yaal wax qurux badan ba runtii, wax aada looga xumaado, waana wax runtii aan qurux badnayn. Waxaa leeyahay marka uu kusoo celinayaa qabiiligan iyo qadiidan xun ee nagu jirta Soomaaliya haddaa aynu nahay iska daano, runtii wanaaggana aan isfarno. Saaxiib yaal, runtii waan iga mahad celinayaa sida qurux badan ay ii daawataan iguna xirantihiin. Hadday tahay marka koowaad oo channelkan aa soo booqatay Haye Media, kusoo biir oo kamid noqoto kumnaan kun igu xiran. Haddii aad joogtina aad ayaa u mahadsantahay.